Suuqyada saamiyada qaaradda Aasiya ayaa maanta oo Talaado ah sarreeyay intii badnayd, kadib markii Wall Street-ka uu horumar sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladan wanaagsan ee suuqyada waddanka Maraykanka ka muuqata ayaa waxay caawintay guud ahaan shucuurta suuqyada. Kambaniyada technology ayaa waxaa rajeynaya inay faa'iido badan sameeyaan sanadka soo socda mar labaad, laakiin waxaa jira iyaguna qaybo kale iyaguna sidoo kale dhaqaaq samayn doona la saadaalinayo sanadka 2020-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Talaada, bisha Decemberna waa 23. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqyada stock marketka ama saamiyada caalamka ku fiirin doonaa. Waxaan ka fiirin doonaa priceka iyo shucuurta ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa suuqyada Aasiya iyo xaalkooda ayaan maanta fiirin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Wall Streetka ayaan isagana si kooban u fiirin doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa shan company oo targetkoodu yahay inay koritaan sameeyaan sanadka 2026-ka. Kambaniyadaas marka ayaan rabaa inaan la wadaago. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, hadda channelka cusub nagu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kashan like noo saara, faallo hoos noogu dhan saafiya. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka 500 kambani ugu horeeya Wall Street pricekooda maantay, garaafkooda sida muuqata maanta kor buu jiraa weli. Sidoo kale bilo marka la fiirsho maanta wuxuu muujinaya cagaar baa ka muuqda plus 0.16 percentage. Sanado sidoo kale waxaa ka muuqata plus 16.56 percentage. Haddaa eegtay marka Google oo kale, kambaniyada technology haddaa fiirso maanta Google waa fiican yahay. Microsoft iyaduna maanta way fiican tahay, cagaar baa ka muuqda. Google, Alphabet labadu maanta waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaa dhacsan kambaniga Oracle la yidhaahdo, iyaduna maanta hoos u dhac baa ka muuqda 0.16 ah. Sidoo kale waxaa hoos u dhacsan IBM, waa dhacsan yihiin. Palantir waa dhacsan tahay. Sidoo kale kambaniga electronic soo saara technology electronic sida Nvidia oo kale iyaduna maanta hoos u dhacsan tahay. Apple waa dhacsan yahay. Afka waa dhacsan tahay maanta. Sidoo kale maanta waxaa faa'iido ka muuqataa ama cagaar ka muuqdaa waa Tesla ayaa dhaaq maanta ka muuqdaa. Sidoo kale Meta maanta kale iyaduna hoos u dhacsan tahay. Kambaniga finance bangiyada hadda fiirsan maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda kambaniga JP Morgan. Sidoo kale Berkshire iyaduna hoos u dhac ka muuqda. Sidoo kale Berkshire iyagu sidoo kale waxaa hoos u dhac Visa iyaduna hoos u dhac ka muuqda. Sidoo kale kambaniyada hadda fiirsaan caafimaadka iyaduna hoos u dhaca maanta ka muuqda intooda badan. Amazon maanta oo kambaniyada badeecadaha waxaa gada iyaduna maanta kor cagaar baa ka muuqda, si fiican bay xoogaa dhaqaaqa ayay samaynaysaa. Marka guud ahaan markaad fiirisaan suuqyada 500 kambani ugu horeeya Maraykanka waxay u badan yihiin casaan, inkastay casaan saayid ahayn, laakiin casaan ayay u badan yihiin. Laakiin kambaniya badan ayaa maanta xoogaa cagaar fiican sameynaya, waliba kambaniyada la yaqaano Microsoft, Googlaha iyo Amazon iyo dhaqaaq fiican bay sameynayaan. Sidoo kale fiirsan dhankaas iyo shucuurta haddaa eegno, shucuurta waa 58, waxay ku jirtaa soonihii damaca ay ku jirtaa, way ka fiican yihiin maanta. Marka stock market waa ka fiican cryptada 24 sooni iyo extreme fear bay ku jirtaa, cabsi badan ayaa ka jirta. Laakiin stock marketka hadda cabsida soo yaranaysaa, waxay 58 marka ka sara maro indexku cabsida soo yaranaysaa wey. Inta haddaan kaga gudbo marka xaalka guud ee suuqyada, haddaan u gudbo arrinta ku saabsan suuqyada Aasiya. Suuqyada Aasiya inta badan maanta way sarreeyeen Talaada ah. Wall Street-kan caawin oo maalmo ugu horreeyay soo xoogaa fiicnaa. Dahabka kale markaad fiirisaan maanta kor buu kacay, wuxuuna gaaray 448 ayuu gaaray, 24,480 ayuu gaaray per ounce 28 gram. Sanadka waa markii 50aad uu sameynayo korkacaas. Waxaa marka arrinta tan wadax waxaa rajada wadaxa weeye waxaa la dibciyey siyaasadihii lacagaha. Sidoo kale waxaa jirta xiisado, markastoo xiisadaha siyaadaan caalamka dahab kor buu kacaa. Sidoo kale silver iyaduna sidoo kale la mid oo iyaduna siyaada marka xoogaa xiisada jiraan caalamka oo cabsi jirto dagaal iyo waxyaabahaas way siyaadaan macdanaha qaaliga dhammaantood. Iyaduna maanta silverka way siyaaday oo 69.5 ayay gaartay 28 gram. Japan markaad fiirso iyaduna maanta hoos dhac ayaa ka muuqda indexkada Nikkei, hoos dhac baa ka muuqda maanta indexkada. Sidoo kale markaad fiirso Japan, bondka jira dowladdu iska leedahay 10-ka sano maanta hoos u dhac buu sameeyey, 2 percentage ayuu dhacay maanta hoos u dhacay. Sidoo kale China haddaa fiirsaan isaguna indexkiisa 0.25 percentage ayuu maantay siyaado kor u kacay. Inta badan China maantay 5 maalmood isku xigta way kor bay u socdeen stock marketka Chinaha. Sidoo kale marka la fiirsho lacagta yuan way xoogsatay, marka waddanka banaankiisa way ku xoogsatay oo halka dollar waxaa lagu sarifaya 7.02 maanta Talaada ah. Xoogsidaas waxay tilmaamaysaa waxaa la markii shanaad uu kor u kaco weeye bisha tan, marka bilo markii shanaad kor u kaco weeye. Sidoo kale bankiga China xataa wuxuu sameeyey, bankiga China wuxuu tilmaamayaa in uu hadda xoogaa ku jiro taxadar, iyadoo oo la sameynayo in la hago ama dhibitaanka interest waxyaabahaas laga doodayo. Hong Kong iyaduna sidoo kale maanta indexkeeda kor buu ku kacay, HS la yidhaahdo 0.15 ayuu kor u kacay. Waxay joojisay korkaciisii meesha ugu sarreysay ayay maanta xoogaa waxaa la yidhi wuxuu joojiyey Korkiciisa ugu sarreeyey level ayuu hadda joogaa marka la fiirsho hal asbuuc muddo ku dhow. Sidoo kale Singapore inflationkeeda, sicir bararka dhanka Singapore, maanta 1.2% weeye. Sidoo kale India Sensex indexkeeda maanta kor buu kacay 0.03. Australia sidoo kale kor buu kacday, 1.10% ayaa kor u kacday. Markaa fiirsaan saddexda index ee Mareykanka, marka la fiirsho waddanka Mareykanka, saddex index maanta waxaa muuqata inay xoogaa, waxaa muuqata maadaama lagu jiro holidaygii bilaabmayo, arrimahaas inay xoogaa asbuucan ama asbuucla marka la fiirsho xoogaa hoos rideen ama soo gaabiyeen ganacsigii maadaama bilaabmayo. Laakiin waxaa la rajeynayaa guud ahaan, waxaa la rajeynayaa inay sameeyaan Santa rally close, waxa la yidhahdaa Santa Claus rally inuu yimaado oo badanaa la arko inay soo dhaqaaqaan marka sanadku uu sii dhamaan rabo. Marka indexyada maanta marka la fiirsho Mareykanka, SP 500, Dow Jones waxay hoos u dhacday 0.09 ay hoos u dhacday. Sidoo kale SP 500 waxay hoos u dhacday 0.10. Nasdaq marka la fiirsho guud ahaan waxay hoos u dhacday 0.06%. Iyaga maanta waxaa ka muuqata in xoogaa maanta talaada ah suuqyada stock marketka ay hoos u dhacsan yihiin ayaa ka muuqata waddanka Mareykanka. 300 oo company iyo kambanida ugu horeeya Mareykanka hoos u dhacaya maanta ka muuqda. Guud ahaan marka xaaladda guud ee suuqa intaas way ku dhaafo. Haddaan u gudbo shanta company ee laleeyahay waxay sameynayaan dhaqaaq bay sameynayaan ama koritaan bay sameynayaan sanadka 2026-ka. Kambaniyadaas marka waa kuwee? Faa'iidadooda waxaa la waa koraysaa oo targetkooda aad buu sareeya kambaniyadaas. Horta la qabsiga AI-ga ayaa qayb ka ah. Waxaa jirta marka dhaqaalaha inuu kobci doono, waxaana hogaaminaya SP 500 ayaa hogaamin doona. SP 500 waddanka Mareykanka ayaa hogaamin doona faa'iidada sanadka 2026-ka. Waxaa leeyahay 500 kambani ugu horeeya Mareykanka waxaa lagu arkay sanadkan hadda guud ahaan 2025-ka inay xoogaa price-kooda isbedelayay, iyadoo siyaasadaha ay keenaya isbedelka siyaasadaha ganacsiga caalamka jira. Marka la fiirsho shucuurta ka jirta AI-ga dhankiisa, waxaa jirta xogaha dhaqaaluhu waa kuwo kala duwan weeye. Waxaa jirta iyadoo sidoo kale dhimitaanka la rajeynayo interest rate-ka. Waxaa kaloo jirtay volatility-ga iyo sidoo kale faa'iidada ay kambaniyadu sameynayaan inay adkaysi lahayd oo faa'iidadooda oo fiicnayd ayaa muuqata. Marka waxaa la rajeynayaa in koritaankaas uu sii socdo 2026-ka ayaa la rajeynayaa, waxaana qaybo badan ayaa kuwa kaloo badan ayaa iyaguna qayb ka noqon doona, faa'iido badan sameyn doona. Marka haddaan soo qaadano marka kambaniyada, shanta kambani lasoo doortay waxaa lagu soo xushay, waxaa qiimeyn ayaa lagu sameeyey faa'iidada sameynayaan, koritaankooda, faa'iidada dhanka dhaqaaqa sameyn doonaan iyo sidoo kale sharekooda intuu qiimihiisu yahay ayaa dib ugu lagu sameeyey. Marka saasaa loo soo xushay shanta kambani 2020-ka inay sameyn doonaan faa'iido badan. Kambaniga ugu horreeya waxaa weeye waa kambaniga Lumentum. Kambanigan Lumentum Holding Corporate ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye kambanigan market capkeedu waxa weeye 23 bilyan. Waxaa lagu qiimeeyey inay hadda ku qiimeeyey inay tahay iibkeedu aad u xooggan yahay lagu qiimeeyey. Waxay ka tirsan tahay qaybta information technology sectorkaas ka mid tahay. Communication waxay leedahay shirkad ahaan waxay hoos tagtaa qaybta communicationka ay hoos tagtaa. Technology ay ka tirsan tahay, laakiin shirkad ahaan waxay hoos tagtaa qaybta communicationka. Marka laga qaybshay qaybta laga qiimeeyey technology, marka laga qiimeeyey waxay joogtaa waxa weeye waa koowaad weeye, 500 oo company ayay ugu horeysaa, waa qaybta technology marka laga fisho. Qaybta marka laga fisho communication marka laga fishana, iyadana sidoo kale waa kan koowaad weeye, 38 company oo communication ka shaqeeya ayaa rankiga koowaad ku jirtaa. Qiimeynta waxaa lagu sameeyey waxay joogtaa heerkeeda waxa weeye D weeye, plus D weye ayay samaysay. Sidoo kale heerka koritaanka waa plus A, heerka faa'iidada waa minus C, heerka dhaqaaqa waa plus A, heerka saadaalinta ama dib u eegista waxa weeye plus B weeye. Sidoo kale marka waxaa waa number one bay ka mid tahay kambaniyada maanta technologyga sectorkaas. Sidoo kale number one bay ka tahay kuwa telecommunicationkana, qalabka telecommunication soo saara number one bay ka tahay. Marka kambanigan waxaa la rajeynaya koritaankeeda, waxaa la leeyahay waxaa caawinaya in cash fara badan uu soo geli doono. Sidoo kale waxaa kor u kici doona ayaa leeyahay, wuxuu gaari doonaa 60% ka badan ayaa samayn doontaa faa'iida ayay samayn doontaa ama koritaanka uu samayn doonaa sida laga helay xogaha la qiyaasay. Marka waxaa la saadalinayaa 2020-ka inay samayso 176% inay kor u kacdo ayaa la rajeynaya sanadka 2026-ka marka la eego. Sidoo kale 2027-ka 43% meelahaas inay samayso ayaa dhici karta. Kambaniga xiga waxaa la yihahdaa Arcanis. Iyaduna waxay ka mid tahay market capkeeda waa 52 bilyan weeye. Qaybaha waxa aad bay u xoogan tahay iibkeeda iyadana. Sidoo kale waxay ka shaqeysaa sectorka caafimaadka, waxayna ka mid tahay qaybta la yihahdo biotechnology-ga, qalabka biologiga oo teknolojiyadda ayay soo saartaa. Sectorka marka laga qiimeeyo waxay noqotay 21 ay noqotay, 976 ayaa sectorkaas ka kooban yahay. Waxay noqotay 21 kambaniga 21aad. Sidoo kale haddii laga fiirso Qaybta industrygeeda waa biotechnology soo saara. Sidoo kale waxa ay noqotay kambaniga sagaalaad, 470 ayay waxay noqotay kambaniga sagaalaad. Qiimeynta lagu sameeyey plus C xagga qiimeynta hadda. Sidoo kale koritaankeeda waa plus A. Sidoo kale faa'iidadeeda waa plus waa A. Sidoo kale dhaqaaqeeda waa plus B. Sidoo kale revisionkeeda iyadana sidoo kale waa minus A. Kambaniga marka waxaa leeyahay revenuegeeda wuxuu siyaaday quarter three-gii. Marka waa laga soo bilaabo quarter, waxa weeye waa July iyo August iyo September, waxay samaysay 95% ayay samaysay sanadle marka la fiirsho la qiimeeyey. Kambaniga marka waxaa leeyahay waxaa marka la fiirsho sectorkan aad buu u xoogan yahay. Marka la fiirsho waxaa leeyahay waxay aad waxa u xoogan earning per sharekeeda. Marka la fiirsho aad buu u xoogan yahay, faa'iidada samaynaysa waa xoogan tahay. Waxaa marka iyadana ka muuqata 2020-ka in earning per sharekeedu uu siyaadi doono, kor u kici doono, ilaa 20% ay samayn doonto. Waxaa waxay samaysay 3 bilood soo dhaafay 20% ayay siyaaday. Marka waxaa la saadalinayaa earning per sharekeeda 2020-ka inuu sameeyo inay gaarto ama inay soo saarto 70% inuu noqdo earning per sharekeeda. Kambaniga saddexaad waxaa weeye Eldorado. Eldorado Gold Corporation waa kambani ka shaqeysa dahabka ayay ka shaqeysaa. Market capkeedu waa 6 billion waaye. Waxaa lagu qiimeeyey in aada loo gadanayo. Waxay ka shaqeysaa materialka, waxyaabaha macdanaha waxaas ka shaqeysaa, waa dahabka shirkad gaar ahaana waxa weeye dahabka. Marka qaybta laga qiimeeyo sectorka, marka materialka kambaniga soo saara macdanaha marka laga qiimeeyo, waxay noqotay kambaniga 45aad. 270 kambani ayaa 45 ka noqotay. Sidoo kale quant industry marka laga fiirshana dhanka dahabka, kambanida dahabka soo saara 22 ayay noqotay, 48 booska 22aad ayay ku jirtaa. Qiimeynteeda hadda waxa weeye plus A, faa'iidada waxa weeye plus, faa'iidada waa A plus A, waxa koritaankeedu waa plus A, faa'iidadeedu waa plus B, sidoo kale dhaqaaqeeduna waa minus A, revisionkeeduna waa minus waa C weye. Kambanigan marka waxaan rajeynaya inay kor u kacdo 80%, 180% inay kor u kacdo sanadka 26-da. 180% inay kor u kacdo ayaa sanadka 26-da la rajeynaya. Marka aad bay kor u kici doontaa kambanigani, faa'iido fiican bayna samayn doontaa. Sidoo kale haddaan fiirso kambaniga ku xiga waa Philips. Philips kambanigan iyadana waxay ka mid tahay 52 bilyan weeye. Waxaa aad baa loo gadanayaa. Waxay ka mid tahay sanad sectorka energyga weeye, sida oilka qayb ahaan waxa weeye oilka iyo gaaska ayay sifaysaa iyo marketingka ayay samaysaa. Marka laga fiirsho dhankaas energyga, waxay noqotay kambaniga 17aad, 220 kambani. Marka laga fiirsho dhanka oilka kambaniga gada ee gaaska iyo waxa ka shaqeeyana, waxay noqotay kambaniga shanaad, 18 kambani. Sidoo kale qiimeynta waxaa lagu sameeyey hadda waxa weeye plus C, koritaankeeda waa plus B, sidoo kale profitabilitygeeduna, faa'iidada sameynaysana waa minus B, sidoo kale dhaqaaqeeduna waa plus C way, sidoo kale revisionkanisa waa minus A. Kambanigan marka haddaa fiirsan iyadana sidoo kale waxaa leeyahay kambanigan 2026-ka waxaa ka muuqata in capitalka sidoo kale inay sareyso, saadaasheedu aad ba u sareysa 2026-ka kambanigan. Waxaa leeyahay waxay gaartay marka nadiifinta, marka la fiirsho kambaniga wax nadiifiya waxay gaartay baa leeyahay. Marka la fiirsho sectorka qayb quarter three faa'iidada soo baxday 99% ayay samaysay. Marka iyaduna aad u fiican. Sidoo kale waxaan rajeynaya inay samayso 80% faa'iida inay samayso sanadka 2026-ka, inay saadaashay sameynayso sadaa la saadaalinaya. Kambaniga ugu dambeeya waxaa leeyahay Ally Finance. Waa kambani iyaduna ka shaqeysa financiga, aad baa loo iibsanaya, 14 bilyan weeye market capkeedu. Financialka ka mid tahay kambani ahaan waxa weeye consumer financega ay ka shaqeysaa. Marka la fiirsho laga fiirsho financialka, marka laga fiirsho waa 24 ka booska 24aad bay ku jirtaa, 682 kambani. Marka laga fiirsho qaybteeda consumer finance company ka shaqeeya, booska lixaad bay ku jirtaa, 38 kambani. Qiimeynta marka lagu sameeyo minus A way valuationka, koritaankana waa A, sidoo kale faa'iidada waa plus B, sidoo kale momentumka waa plus B, sidoo kale revisionka waa minus B. Kambaniga marka saadaasha haddaa fiirso 2026-ka, waxaa la waxay samayn doontaa 43% ayay koritaana ayay samaynaysaa, koritaanka ay samaynayso 2026-ka. Marka shanta kambani ayaa kusoo koobaya kambaniyada leeyahay 2026-ka waxay samaynayaan faa'iido fiican ay samaynayaan, targetkoodu aad buu sareeyaa. Marka inaas saaxiib ayaa ku joojinaya daawashada. Aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira, subscribe noo saara, haddaa ka shelegta noo saara, faalaha hoos noogu ranaysa faafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.